Murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa safar dibadda ah, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, iyadoo wakhtigan Somaliland uu ka taagan yahay khilaafka ka dhashay xeer nambar 14, xeerka furista diiwaangelinta ururada siyaasadda. Waxaanu Cabdiraxmaan Ciro uu ka digay furista ururada siyaasadda Somaliland, waxaanu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku eedeeyey inuu dalka ka hurinayo khilaaf siyaasiya. Waa kan murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ay ku soo dhoweeyeen barxadda hore ee garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport.
Inaan nabadgelyo ugu soo noqday dalkaygii iyo dadkaygii. Waxaan ku faraxsanahay inaan fagaarahan idinkala hadlo shacbiga Somaliland. Waxaan dalka ka tegey isagoo dalku nabada oo xasilloon oo nabdoon. Waxa ayaan darro ah in madaxweynihii dalka qalalaaso siyaasadeed geliyo. Qalalaaso kasta waxa ugu weyn oo ugu xun in dalgalo muran dastuuriya. Markaa madaxweynihii dalkii wuxuu geliyey muran dastuuriya. Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Waxaan shacbiga Somaliland iyo daneeyayaasha Somaliland oo dhan u sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qaadi doono mas'uuliyadda dhibaato kasta oo ka timaadda qalalahaas. Walaalayaal, shacbiga Somaliland wuxuu dhowaan doortay golaha wakiillada. Waxaynu ka filaynay inay dalka horumarkiisa ka qayb qaataan, aqoon, xirfad, firfircooni ay ku soo kordhiyaan dalka. Hase yeeshee, sida muuqata, khilaafka looga soo waariday madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kala irdheeyey golihii wakiillada ee cusbaa. Muddo 2 wiigana may fadhiisan. Waxaan u sheegayaa golaha, muddo 12 sannadoodaan ka tirsanaa golaha wakiillada Jamhuuriyadda Somaliland, marna may dhicin xaalad kasta iyo dhibaato kasta oo dhacday in xildhibaannadu maxkamadaha iska dacweeyaan. Maxkamadda iyo golaha iyo xeerdejintu way kala madax bannaan yihiin. Waxaana kula talin lahaa xildhibaannada cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland inay khilaafkooda ku dhammaystaan fadhiyaal xidhan oo gudahooda. Walaalayaal, waxaan halkan idinka caddaynayaa shacbiga Somaliland iyo dhammaan daneeyayaasha Somalilandba in xisbiga Waddani iyo xisbiga kale ee mucaaridka ah ee UCID midkoodna aanu ka soo hor jeedin furista ururada siyaasadda. Cuqdadna ka qabin furista ururada. Aqbali doonina labada xisbi waxaan xeer jidaynin ama sharci jidaynin. Doorashooyinka waxaa loo soo kala horraysiinayaa siday u kala horreeyaan.
Maxamed Cumar Daareq, RTN, Hargeysa.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.